Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 3da bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay dhici karto in taageerayaashiisa ay aqbali waayaan haddii la xiro ama xabsi guri lagu xukumo.
I don't know that the public would stand it. I'm not sure the public would stand for it.
Ma garanayo in dadweynaha ay dul qaadan doonaan. Ma hubo in shacabku ay xamili doonaan. Waxaan u malaynayaa in ay ku adkaan doonto dadweynaha in ay aqbalaan. Waad og tahay, meelaha qaar waa barta ugu dambaysa.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixinno ku saabsan kororka shilalka gaadiidka ee waddooyinka magaalada Muqdisho iyo gobollada Muslimiinta ay degan yihiin ee dalka Kenya uu ka socdo olole looga hortegayo cunista qaadka iyo ka ganacsigiisa iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed ee dalkiisa deganaansho iyo inay wadajir uga shaqeeyaan danta dalka, kadib markii natiijadii ugu dambeysay ee ka soo baxday doorashadii baarlamaaniga ee Arbacadii dhacday ee xaqiijisay in xisbigiisa ANC ee talada haya uu lumiyey aqlabiyadda markii ugu horreysay. Natiijadan oo lagu dhawaaqay Axaddii shalay ayaa noqotay doorashadii ugu xumeyd ee uu la kulmo xisbiga ANC tan iyo markii uu xukunka qabtay muddo 30 sano ka hor. Xisbigan oo uu horey u soo hogaamiyey Nelson Mandela ayaa markii uu xukunka qabanayay soo afjaray taliskii midab kala sooca ee ka jiray Koonfur Afrika. Waxay heleen 159 kursi oo ka mid ah 400 ee kursi ee baarlamaanka ee loo tartamay, taasoo ka dhigan inay heleen dhibcihii ugu hooseeyey ee waayahooda siyaasadeed, kuwaasoo markii ugu horreysay u diidaya inay keligood dowlad soo dhistaan, islamarkaana ku qasbaysa inay isbahaysi xukunka la qaybsadaan. Codbixiyaasha oo ka carooday shaqo la'aanta baahsan ee dalka ayaa hoos u dhigtay taageerada xisbiga ANC ilaa 40.2%, taasoo markii hore ahayd 57.5% codbixinta baarlamaanka ee doorashadii 2019-kii. Madaxweynaha ayaa doorashada ku tilmaamay guul u soo hoyatay dimuqraadiyadda dalkiisa, isagoo ku baaqay deganaansho. Xisbiyada ayaa hadda haysta muddo 2 toddobaad ah si ay heshiis u gaaraan ka hor inta uusan baarlamaanka fadhiisanin. Xisbiga talada haya ee dalka Mexico ayaa sheegtay in doorashadii Axaddii shalay ka dhacday dalkaasi ay ku guulaysatay musharaxii iyaga matalayay oo ahaa haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum. Xisbiga Morena ayaa guushaasi sheegtay saacado yar kadib markii la soo xiray goobihii doorashada xalay fiidkii ee xilliga Mexico, iyagoo sheegay in Claudia Sheinbaum ay codad aad u badan ku horeyso, taasoo waddada u xaareysa inay noqoto madaxweynihii ugu horreeyey oo dumar ah oo hogaamiya dalka Mexico. Ra'yi ururin ay samaysay xarunta Barometer ayaa muujisay in Sheinbaum ay doorashada ka heli doonto codad dhan 56%, sida ka soo muuqatay codadkii ilaa iyo hadda la tiriyey. Musharaxa xisbiga mucaaradka Xochitl Galvez ayaa heshay 30%. Inkastoo aanan weli la dhammaystirin guud ahaan tirinta codadka, haddana Galvez ayaanan qiran in laga guulaystay, iyadoo u sheegtay taageerayaasheeda inay dulqaad yeeshaan ilaa looga dhawaaqo natiijada rasmiga ah. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa Axaddii shalay ka hadlay suurtagalnimada in xabsi lagu xukumo bisha soo socota, kadib markii lagu helay dembi ah inuu ka been sheegay diiwaanka ganacsigiisa. Laakiin dembiga lagu helay ayaa musharaxiinta doorashada sanadkan ay durbaba bilaabeen inay u adeegsadaan taageerayaashooda. Hase ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in soo jiidashada codbixiyaasha aanan weli go'aansanin cidda ay u codayn doonaan aysan sahlanaan doonin. Warbixintan waxaa diyaarisay Veronica Balderas, waxaana soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
Waxaa dhici karta inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah oo loo xakumo eedo dembi, laakiin caannimada Donald Trump waa ay ka sii dhex muuqan doontaa isu soo baxyada ololaha doorashada. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid ah qareennadiisa. Will Scharf ayaa arrintan uga hadlay waraysi uu siiyey telefishinka ABC ee dalkan Maraykanka.
The Trump campaign obviously smashed political fundraising records, including raising money from tens of thousands of new donors 24 hours.
Ololaha Trump dhab ahaantii wuxuu jebiyey diiwaanka lacagyaboha siyaasadda, oo ay ku jiraan lacago laga ururiyey tobannaan kun oo deeqbixiyaal cusub 24 saac kadib markii lagu dhawaaqay natiijada xeerbeegta.
I think the American see this what it was.
Waxay ila tahay in dadka Maraykanka ay arkeen xakunkan iyo waxa uu ahaa. Dhab ahaantiina waxaan ku rajo weynahay in aan ku tuuri doonno racfaanka.
And we're certainly hopeful that on appeal we can get it thrown out.
Intii lagu guda jiray dhegaysiga maxkamadda, dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in ka beensheegista diiwaankiisa ganacsiga ay si sharci darro ah saameyn ugu yeelatay natiijada ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee uu Trump ku guulaystay sannadkii 2016-kii. Guddoomiyaha gobolka Maryland, Wes Moore, ayaa sheegay in dembiga lagu helay Trump uusan siyaasad ahaan u caawin doonin, gaar ahaan codbixiyaasha bulshada madow ee Maraykanka. Moore oo dimuqraadi ah ayaa isna ka soo muuqday barnaamijka This Week ee TV-ga ABC.
What's going to resonate with the community as a whole is having a person, having a president like we have President Biden, who's actually focusing on our future.
Waxa ku soo noqnoqon doona guud ahaan bulshada ayaa ah shakhsi qof ay yeelan doonaan sida Madaxweyne Biden, kaas oo dhab ahaantii diiradda saaraya mustaqbalkeenna. Waraysi gaar ahaa oo Axaddii uu baahiyey telefishinka Fox ayuu Trump ku miisaamay suurtagalnimada in xabsi lagu xakumo ama la geliyo xabsi daa'in 11-ka bisha Julaay.
I don't know that the public would stand it. I'm not sure the public would stand for it.
Ma garanayo in dadweynaha ay dul qaadan doonaan.
I think it would be tough for the public to take.
Ma hubo in shacabku ay xamili doonaan. Waxaan u malaynayaa in ay ku adkaan doonto dadweynaha in ay aqbalaan. Waad og tahay, meelaha qaar waa barta ugu dambaysa.
At a certain point, there's a breaking point.
Qayb ka mid ah waraysigan ayay kooxda ololaha Biden soo dhigeen barta X ee horey loo dhihi jiray Twitter, iyaga oo cinwaan uga dhigay "Eedaysana Trump ayaa soo jeediyey in ay qalalaaso dhici doonto haddii la geliyo xabsi guri." Joe Biden oo la filayo in uu ku sii gacan adeego fariintiisa ah in uusan jirin qof sharciga ka sarreeya, ayaa haddana kooxdiisa ololaha ay sii kordhin doonaan adeegsiga dembiga lagu helay Trump si ay u weeraraan dabeecadda murashaxa xisbiga Jamhuuriga. Sidaasi waxaa qabta Susan Stokes oo cilmiga siyaasadda ka dhigta jaamacadda Chicago. VOA-da ayay ugu warantay khadka Skype.
His desire to use his money and power and influence to avoid being held to account.
Waxay tidhi, damaciisa ah in uu lacag, awood iyo galaangalkiisa u adeegsado si uu uga hortago in lala xisaabtamo iyaga waa wax aad ka filan karto arrimaha noocaas oo kale ah.
You can expect that kind of focus from that.
Susan ayaa intaasi raacisay in marka laga soo tago quudinta saldhiggiisa, uu ololaha Trump ku fiicnaan lahaa in uu beddelo istaraatiijiyadooda si ay ugu guulaystaan codbixiyaal kale.
Maybe suburban women who might be a little bit on the fence about what to do in the 2024 in November, and need to be given some reason to look past this verdict.
Waxay tidhi, laga yaabee dumarka waxbartay ee dabaqadda dhexe in ay dhici karto in ay yara ka dahaaran yihiin waxa ay ka samayn doonaan doorashada bisha Noofembar ee 2024-ka, dumarkaas oo raba in la siiyo sabab ay ku dhaafaan xakunka. Si kastaba ha ahaatee, labada murashax ee ku loolami doona doorashada sannadkan ayaa la filayaa in ay sii wadaan xodxodashada codbixiyayaasha aanan weli go'aan ka gaarin halka ay raaci doonaan ka hor inta aanan la gaarin doodda ugu horreysa ee 27-ka bishan Juun ay isaga hor imaan doonaan Joe Biden iyo Donald Trump.
Mahadsanid Nuur Xasan Nuur oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Markana Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhowaanahan waxaa sii kordhaya shilalka gaadiidka ee ka dhaca waddooyinka, kuwaasoo dhaliyey dhimasho. Tirada baabuurta ee soo gelaysa Soomaaliya oo badatay, tayada waddooyinka oo aada u liidatay iyo arrimo kale ayaana la sheegay inay sabab u yihiin inay shilalka sii bataan. Warbixin arrinkaas ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, way sii ballaaranaysaa, waxaana maalin waliba waddooyinka magaalada soo gelaya gaadiid cusub, kuwaasi oo cidhiiri ka dhigaya waddooyinka magaalada Oo awalba tayadoodu liidatay. Dhowaanahan waxaa batay shilalka baabuurta oo ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed. Sababaha loo aanaynayo shilalka oo batay waxaa ka mid ah ilaalin la'aanta shuruucda waddooyinka, ciriiriga ka jira waddooyinka iyo shilal dhowaanahan dhacay oo ay ku lug lahaayeen baabuurta xamuulka ee dekedda ka soo qaada raashinka, kuwaasoo tayadoodu liidato, qaarkoodna la sheegay inaanay lahayn fariin ama bareeg fiican. Taliska qaybta guud ee ciidamada nabadgelyada waddooyinka ayaa sheegaya in 3 bilood gudahood ay dhaceen in ka badan 200 oo shilal baabuur ah, kuwaasi oo sababay dhimashada 37 ruux.
Inta hadda aan meeshaan joogo shaqada aniga taraafikada mas-uulka ahay, shilalka dhacay waa 211 guud ahaan. Shilalka oo ay dhaawacyada fudud ka dhasheenna, oo dhaawacyada ka dhashay shilalkaas oo 211-ka ah, waa 132 shil oo dhaawac fudud ah. Intaasoo dadaa dhaawac ka soo gaaray. Dhaawacyada culus oo shilalkaas ka dhashayna, oo tirada aan soo sheegnay ah, dhaawacyada culus oo ka dhashayna waa 62 dhaawac ah. Dhimashada xaggeeda marka aadno, dhimashada ka dhalatay waa 37 ruux muddada 3da bilood ahaa.
Magaalada baabuurta ugu badan ee ka shaqaysa waa mooto bajaaj, waana kuwa ugu badan ee shilalku ay saameynta ku yeeshaan. Darawallada bajaajka waxa ay iyagu eedda shilalka dusha ka saarayaan baabuurta waaweyn iyo weliba gaadiidka tiknikada ay ciidamada dowladdu leeyihiin.
Shilalka Muqdisho waxaa keenay gawaarida waaweyn oo fariinka laheenin oo laisku soo fasaxayo, haween iyo maalin isku socdaano. Sababtaasoo waxay tahay nagu dhalaysa waxay tahay jidka oo mar walba oo noqonayo jaam iyo broblem oo zaa'id ah oo baaritaanka nagula adkeeya mar walbo. Haddana kaaga sii daran, haddana baabuurta waaweyn waxay marayaan wadooyinka loogu talagalay mootooyinka inay maraan cariiriga xataan, oo asna mootooyinka jidka xataa ayna sanaanin, laamihina ay burbursan yihiin, wadooyinkana eber tahay. Anaga mar walba waxaa nagala qaadaa lacag canshuure, wax ilaa hadda nagala dhimin ma laha.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir wuxuu isagu dhammaan eedaha shilalka ka dhaca waddooyinka uu u tirinayaa darawallada bajaajka, gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale darawallada aan u hoggaansamin shuruucda ee meel walba qardajeexaya.
Dadka wadayaasha mootooyinka wada taxadar xumo xaggooda ay u badan tahay shilalka. Markaa dib u fiiriso sababta keentay shilkan, mas-uuliyad darro, taxadar darray u badan tahay. Tan labaad waa inuusan marayn qofka wadada wadda aan wadadiisa ahayn, uusan suganaynin wadada. Hadday cariiri yarta gasho, ma ogolaanayo qofka inuu wadadiisa taagnaa. Marka waxaa ka dhalanaya inuu waddo qaldan galo, shilaa ka dhalanaya.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Kaafi Qoyste oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Welina waxaad naga dhegeysaneysaan idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Gobollada dadka muslimiinta ay degan yihiin ee dalka Kenya ayaa waxaa ka soconaya olole looga hortegayo cunista qaadka iyo ka ganacsigiisa, xilli ilaa saddex maamul ay joojiyeen in nooca qaadka ee makookaha loo yaqaano uusan soo geli karin guud ahaan degmooyinka ay maamulaan. Hogaamiyaasha bulshada oo ay ugu horeeyaan culummada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa culays ku saaraya mas-uuliyiinta maamulka Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera inay mamnuucaan ka ganacsiga qaadka ee gobolka. Warkan waxaa Gaarisa ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Xukuumadaha kala duwan ee dadka muslimiinta ay ku abtirsadaan ee dalkani Kenya ayaa haatan go'aamo kala duwan ku kala qaadanayo hab walba oo qaadka iyo geedka kale loo yaqaana muquuqaaga loogu hortegi lahaa. Arrinkani waxa uu ka soo bilowday deegaanka Mombasa, Kilifi, Taita Taveta. Haatan ololihiisu waxa uu ka soconayaa gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Culimaudiinka iyo waxgaradka kala duwanna waxay xoog ku gelinayaan arrinkaasi in hogaamiyaasha gobolka in laga soo doorto ay tillaabada ay qaadeen dhigooda maamulada kale dadka muslimiinta ay degan yihiin ay qaadeen sidoo kale ay ka qaadaan la dagaalanka iyo ka hortagidda iyo weliba inuusan qaadka iyo muqaadaraadka kale loo yaqaano muqooqaaga uusan soo gelin gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya. Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale Oo ka mid ah culimaudiinka oo shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Gaarisa ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in halis fara badan uu ku hayo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolkan, loona baahan yahay inay ku dhiiradaan hogaamiyaasha go'aankay qaateen madaxda kale ee gobolada muslimiinta ka taliya, sidoo kale iyaguna ay qaataan.
Waxaan kale oon jeedinaynaa baaq gabanayaasha Northern Kenya in ay ku daydaan gabanayaasha Mombaasa iyo Kilifi oo drug-gaas dhibahayo ummadda iyo shacabka, oo dhallinyaradii baabi'iyey oo qoysaskii iyo guryihii dumiyey, in ma aragtayay ka joojiyaan oo la manciyo countiyada Northern Kenya khaas ahaan. Bahalkaas ummadda wuu baabi'iyey. Dadkii dhalinta ahaa kolkay iska noqdeen dad baagamunde oo waxba uusan jirin mustaqbal iyo himo iyo shaqo iyo ayna arkaynin, waxaasaa maaragtay loo leexday mukhaakhahaas iyo wixii lamid baa maaragtay iyo dhallinyaradii ay ku fidmoobeen.
Sheekh Ismaaciil Cali oo ka mid ah culimaudiinka ugu caansan gobolkani oo ka hadlay goob munaasabad oo loogu talagalay in dowladda countiga Gaarisa ay sidoo kale baarlamaankeeda geyso go'aan lagu xarimayo qaadka iyo weliba muquuqaaga ayaa waxa uu ka hadlayaa saameynta bulshada uu ku yeeshay.
Haddaad rabtaan janno, ummadiinaas inaad u danqataan baa idinka rabaa. Meeshan, meesha Kenya la dhahaa, dastuurkeeda jiro gobol kasta wuxuu u ogolaanayaa inaad wax alla wixii ka hor imaanayo shanta shay ee xaaraanta ah, shanta shay ee diinta Islaamka ay tixgelisay waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga, nasliga, nasabka. Daroogada diintaa lagaga baxaa. Daroogada daraaddeed baa la isku dilaa. Daroogada daraaddeed baa loo waashaa. Daroogada daraaddeed baa loo zinaystaa. Daroogada daraaddeed baa xoolo didlaya loo xadaa. Marka meel ay kaga qoran tahay nolosha adduunka iyo nolosha aakhara midna ma laha. Mas-uuliyiintaa baan si weyn ugala hadlaynaa. Haddaad doonaysaan in adduun badbaadaan, aakharana badbaadaan, wuxuu rag kale iska celiyey waa iska celin kartiin.
Aragtiyo kala duwan oo dadka Kenyaanka ay haatani ka aaminsan yihiin geedkaasi intooda badan waa isku dhow yihiin, iyadoo wakaalada loo xilsaaray la dagaalanka muqaadaraadka dalkani Kenya loo yaqaana NACADA ay sharci ahaan raacisay in geedkani uu yahay mid halis ku ah maskaxda, maandooriye khatar ku ah noloshana uu yahay. Halka dhanka kale siyaasiyiinta countiga Laamu ka soo jeeda baarlamaanka dalkani Kenya ay geeyeen mooshinka dhan ah guud ahaan dalkani Kenya in laga xarimay isticmaalka qaadka. Hogaamiyaasha countiga Embu, Meru ayaa waxay isku dayeen in dowladda dalkani Kenya ay si rasmi oga dhaadhiciyaan in geedka loo yaqaana qaadka uu yahay mid ka mid a qudaarta dalka Kenya, waana dood cusub oo haatani qaadka la geliyey, halka hogaamiyaasha qaarna ay aaminsan yihiin in arrinkani uu yahay mid khatar ku ah nolosha kumanaan Kenyaana oo haatan u dhibaatoobay isticmaalidda qaadka, gaar ahaan geedka loo yaqaana muqooqaaga oo haatan ah mid 10kii sane lasoo dhaafay guud ahaan dalkani Kenya gudihiisa dadku aad ay u isticmaalayeen. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta badbaadinta caruurta naafanimada cagaha ku dhasha, taasoo ujeedkeedu ahaa in bulshada lagu wacyigeliyo in la daweyn karo caruurta ku dhalata xanuunka cagaqalooca inta ay yaryihiin. Howlwadeennada caafimaadka ayaa ugu baaqay bulshada in caruurta xanuunkaasi qabta ay geeyaan goobo caafimaad oo ay sheegeen in wax looga qaban karo weliba si lacag la'aan ah, kuwaasoo laga furay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Waxaa magaalada Jigjiga, caasimada dowladdeegaanka Soomaalida, lagu qabtay xuska maalinta badbaadinta carruurta kusoo dhasha luga qalooca, iyadoo ujeedka xuskani uu ahaa sidii bulshada wacyigelin looga siin lahaa, islamarkaana ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen in carruurta ku dhasha cudurka luga qalooca uu yahay mid la daaweyn karo, islamarkaana ay jiraan xarumo ay ka heli karaan adeega daaweynta cudurka luga qalooca ee markaasi xarumo ku yaala deegaanka, kuwaasoo kale ah Jigjiga, Qabridahar iyo Goday, oo si bilaash ah loogu sameynayo daaweynta carruurta kusoo dhasha luga qalooca. Waxaana xuskani kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda federaalka dalka, xafiiska caafimaadka deegaanka, hay-adaha ay bahwadaagta yihiin iyo weliba qaar ka mid ah waalidiinta dhalay Carruurta laga daweeyey luga qalooca. Maxamed Ayaanle waa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka, waxa uuna la hadlay warbaahinta isaga oo tilmaamay in xafiiska caafimaadka deegaanka iyo kan federaalka ay wadaan olole lagu badbaadinayo carruurta kusoo dhasha caga qalooca, xusayna in carruurta haddii aan la daaweynin.